أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray, asxaabtayda, walaalaha janalka Dhaqaaqa aad dhaxshiiday, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyno, saamaxaynaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aad iyo aad idinka mahad celina, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aad aa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentida iisoo qora. Aan iska soo duceyno qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaano yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac ha naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe ku saarneen, waxaan kaa codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Saxay kugu filan iyo sabar, labadaas ayaa muhiim noo ah inaan haysano, waayo safarkan aad u dheeriya. Saxay nagu filan iyo sabar, insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan falcelin ka bixiyo muuqaal wax yar ka hor uu soo geliyey Xuseen Jaamac ee aad iyo aad uu u xanaaqsan yahay. Falcelintaasna waxay ku socotay oo uu usoo geliyey muuqaalka Cabdi Xirsi. Subxaan Allah, labadii waxaa la yidhi dulmi ku heshiiso, xaqa ayay ku dagaalamaan. Ilaahuna astur, ilaahuna astur. Maaragta Soomaalida qaarkeed waxay yidhaahiin markii la dhahaayo "Ilaahu ceebteenna astur", yacni wax asturanba malaha, already wixii oo dhan banaanka imaadeen. Asagana ku handadaayo wixii uu ka haayo o dhan ninkan Cabdixirsi la yidhaah inuu bannaanka soo dhigo, digniino u diraayo iyo ballanqaad oo maaragtay bannaanka uu ka keeni doono hadduu dib uga degi waayo, sababtoo ninkan nin lagu degdega ma ah. Wuxuu yidhi nin lagu degdego oo lagu soo orda ma ihi, haddaad dib iiga degi weysid waxa aan kaa haayo ayaan bannaanka keeni doonaa, oo ah qofkaa tahay qofaa ahayn, koofidan aa wadatid iyo khamiiskan iyo nuucaan dadka hortooda aa u fadhisid nuucaan ahayn ayaan bannaanka kaa keeni doonaa. Waayo wuxuu yidhi dad aad saaxiibo uhoo private isku qarsado isku dhowaada ayaan ahayn. Waay sirtii aan kugu qarsaday aad bannaanka u keeni kartaa in maaragtay gado iyo waxaas aan ka wada sheekaysanay iyo inaan ninkan maaragtay Cabdi Iftin la yidhaaho aan ku bursanayni qabiil, maxaa bannaanka u keentay? Sidaas daraaddeed anigana intii aan kaa hayay ayaan bannaanka soo dhigi doonaa. Hadallo iska hor imaanaya iyo waxaasoo dhan hadalladiisa ka buuxay. Intaanan maaragtay falcelinteeda aanan xoogaa gudagelin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago walaalayaal. Markaan aniga barahan bulshada aan kasoo hadlaayo, 5 sana iyo wax la jiraa hadlooya, dad badan oo ifahmaynaa jira. Naciima qabiilaa ku wada, Naciima qabiilaa u dagaalamaysaa. Dadka yacni oo hore iila socday ama xataa gadaal ka yimid, yacni way og yihiin in aniga qabiil aan u dagaalamaynin. Way og yihiin halkan waxaan u fadhiya runta iyo xaqa inaad. Way og yihiin qof kastoo victima inaan garab taagana. Boqolaal qofood oo Daarood ahaan halkan anoo garab taagan oo u dhaaranayo dadkii maaragtay muxuu ahaay dhibaataynaya, oo weliba dhahaayo hiliya hoo yaa reed meesha lagu dhibaataynaya haddii aan joogi lahaa hiliya hoo aan la garab taagana anoo dhahayaan halkan ku jirto. Boqolaal qofood oo maaragtay Hawiye ah anoo u hiilinaya halkan maaragtay ay duuban yihiin muuqaaladaydi. Waxaa la yidhi beenlow nin dhintay iyo nin dheeru ballan u qabsadaa mogta, laakiin aniga muuqaaladaydii halkan buux. Sucaad gabadhii la dhihi jiri, yacni iyadoo la idhahaayo Niciimo Hawiyahay necebtahay, Niciimo kanay tahay, maalintii dambe dad badan "Niciimo raalli naga noq abaayo, Niciimo saan kuma malaynaynin." Sucaad qofkii nafta garab dhigay oo barahan bulshada siduu maanta ugu hiiliyey kooban ka ahaa Habar Gidiray ahayd. Aniga ma iyadaan garanay, xataa qabiil uma garanaynin, meelay ka imaatay ma aqoonin, iyada personal ahaan ma aqoonin. Xaqa iyo waxaan dul taagnaa maaragtay iyo runta iyo wixii aan u jeeday oon markaas gabadhaas in la dulminayo victim ay tahay. Okay, qaaliladana sidoo kaleenta aan maaragtay garab taagnaa yay ahayd. Dad fara badan oo Hawiye ahaan halkaan ugu hiili anoo ka dhicinayo dad kaloo markaas ku dhegan. Dad badan oo maaragtay Daarood ahaan halkaan ugu hiili oo lasoo koobi karin oo maaragtay Kabtan Ayuub uu ka mid ahaa. Okay, markii la yiri maaragtay sharcigaa laga noqonayaa, jabhaduu yahay, kanuu yahay, waxaasoo dhan baraha bulshada lasoo geliyey. Caddeemo fara badan oo waxaa jira halkaan dad maaragtay markaasna iisoo qoraya "Niciimoy waa wanaagsaneed, Niciimoy sharafaa tahay, qiimaa leedahay, fariidaa tahay." Yacni in badanaan kusoo celceliyaa markaan dadkaada keliya maaragta aan u hiilinaayo haddii aan fariid ahay. Okay, dadkaada maalinta ay ku imaato maxaadan iigu ogoleen inaad tiraahid haddana Niciimay fariidaa tahay, oo sababtoo ah victimkaa garab taaganta?
Aniga qof kastoo la dulmiyo barahan bulshada, dadka aan soo qaato beelaha Jareer Weyne maa u badan, waa u jeediin, ma u badan yihiin? Haddii lasoo qaatane oo maaragtay laga gardaran yahayna waan u hiiliyaa, oo dadka aan u hiilinaya ka mid yihiin. Haddii maaragtay muxuu ahay ay gardaran yihiin ama wax xun oo diinta kasoo horjeeda halkan ay la yimaadiin, ushoodaan la dul dhacaa. Oo qof waxaan ahay halkan hal guji iyo hal shaati ku joogo, oo laba qofood, saddex qofood, afar qofood aan noqon karin. Waxaa kaloo laygu yaqaanaa oo la cadcaddahay dadka la gumaaday, dadka la dhibaateeyey, dadka maaragtay godobta laga galay, inaanan ka leexleexaninon, walaalayaalow walaalayaalow afka aanan hadalka ku warwareejininon, isdhihin armaa dadkaa xanaaqaan, armaa dad Niciimay maaragtay ay hadalladan ay dhibaan. May, waxa aan u jeedo inay xaq yihiin, ay run yihiin, cidna ugama xishoodo. Wallaahi magaca Ilaahayaan ku maraa, cid idhaarsanaysa ma jirto. Kamana cabsado, kamana xishoodo inaan runta iyo xaqa aan dul istaago. Halkaanaan lasoo fadhiyaa. Okay, waxaa la rabaa marka in caqligii uu ballaarto, dadkii wax ay fahmaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago commenti maaragtay shalay la iisoo qoray. Qofkaas iisoo qoray yacni wuxuu sameynayaa cafisuu iga dalbana. Cafis markaa iga dalbanaysid, waxaa jira marka commentiyo hore qofkaas hore uu iila wadaagay. Midka cafiska uu ku dalbanayana waa idinla wadaagaa, kii markaas uu maaragtay igu aflagaadaynayana waa idinla wadaagaa, ku ka horreeyo qofkaan uu igu ammaanayina maaragtay waa idinla wadaagaa. Taas waxay daliil u tahay hadallada mar kasta aan kusoo celceliyo oo ah markaan qofkaada u hiilinayana waxaad idhahaysaa waxba kaama qaadayaan walaal, hore u soco, gobonimo iyo guulaan kugu ogahay, garaad badanaa tahay, geesiyaa tahay Naciimo, hore u soco. Markii dadkaada maaragtay ee dadka ka gardaran yihiin ee aan dhahayo dulmiga joojin, maaragtay waa isoo cayaysa, waxay dhahaysaa ordnaaya doqonaa tahay, odnaaya jareeraa tahay, odnaaya. Ani marka hadalkaadaas meel duleesho oo iga galaayo ma jirto, oo waxaan ogahay waxa aan ku taaganahay inay cibaado tahay. Adigase waxa aad ku caytamaysid personal Naciimo wax ay tahay oo ku caynaysid ma jiree, Ilaahayaa la dagaalamaysaay uunka Alle. Markaad jareer waxaad macnaha ka wadaa sidaan inuu Ilaahay kuu abuuro ma ahayn, macnaha sancada Ilaahay way yartahay, aqoonta Ilaahay way yartahay, sidaas ka qurux badan inuu kuu abuuray ahayd. Ilaahay sida ugu qurux badan uu ii dooro ii abuuray. Adi marka waxaa uga foysid Ilaahay waay. Okay, bal arag commentigan qofkan wuxuu iisoo qoray 5 bil ka hor. Waxay ahayd bishii maaragtay Julaay 6deedii, muuqaal aan soo geliyey Kabtan Ayuub ayaan ku garab taagnaa oo aan ugu hiilinayo oo aan lahaa maaragtay wax la dacweyn kara male. Nin Jarmalka markuu ka tegayay sharcigii wax walba oo qaban doono og, nin isku dhiibay qabiilka uu yahay inuu maaragtay nin Daarood ahoo Majeerteen ahoo Cumar Maxamuud ahoo reer Aadan ah ayuu isku dhiibay. Ninkan Bandhabow iyo maaragtay iskuma dhiibin maaragtay Jilib iyo Jamaame inuu ka yimid. Waxaasoo dhanaan qaylo ahaan dhigayon ninkaas dadkii handadayay ama rabeen inay buulin gareeyaan ayaan la dagaalamayay. Okay, sidaas daraaddeed maxaa dhacday? Markaas muuqaalkaas aan soo geliyey dad badan oo ii sacabtumeen, waxay dhaheen Naciimo aadaa u fiican tahay, qofkaanaa ka mid ah. Aan isla akrino. Waxaan u malaynaa qof walba inuu akhrisanayo ee Soomaaliga qor yaqaano. Qofkaas qoraalkaasa ugu qoran oo maaragtay magac kolley ma aha, ih Abdiya ugu qoran. Okay, 47 5 kana waxaa laga wadaa 5 kuukautta sitten, yacni luqadda Finishka waaye. 5 bil ka hor ayuu commentigan qofkan lahaa. Okay, wuxuu isoo qoray sidaa ujeediin: assalaamu calaykum walaal, waxay rabaan ha ku yidhaahdaan, waxba kaama qaadayaan, Ilaahay ayaa kaa nabadgelinaya, xaqa sheeg, wabilaahi towfiiq. Qofkan qoraalkaasuu ila soo wadaagay markaas lianna Kabtan Ayuub ayaan garab taagnaa oo aad og tihiin maaragtay barahan bulshada asagaba inuu diin u gafay, in maaragtay xataa hal mar ay ahayn. Laakiin ani wixii aan ku garab taagnaa waxay ahayd qofka bini aadam waa qalad wuu ka dhici karaa, diinta kama xigi, hadduu toobad keeno bismillah inaan ugu sacabtumoon idhaaha alxamdulilah, qof islaam ah diinta u gafay in lasii riixee la buulin garay aan loo baahnayn ayaa toobad keeno diintiisii maaragtay labada gacnood ku qabsaday. Aad iyo aadaan Ilaahay ugu shukrinaynaa oo ma rabno dadka islaamka ah haddana Soomaaliyeed inay diinta ka baxaan. Qof rabo oo ku qanacsan ma jirto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii aan diinta marka horeba maaragtay aan fahansaneyn oon aqoonin oon aaminsaneen ayaan maalin walba u muxaadiranaa oo maaragtay ashahadanka aan u qabanaa. Ilaahayaa sababta iskale ay kusoo islaameen, laakiin sabab aan u noqonaa. Okay, marka kuma haysanin asaga mar hore uu diinta u gafee, maxaa Naciimay maaragtay ka taageeraysaa? Wuu toobad keenay, dadka hortoodu maaragtay ka qirtay, khalaas, wabilaahi towfiiq. Ilaahay xisaabtaas kala dhexaysaa. Raxmadda Ilaahay waasac waa, naxariista Ilaahayaana jannana lagu galaa, Adduunkaana loogu noolyahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Waxba igama sii gelin inaan maaragta sii raaraco, aan qoqodo sidii wiilka Cabdi Iftin loo soo qodayo 4 sano 5 sano ka hor waxyaabihii barahan bulshada uu ka sameeyey. Kabtan Ayuub markaan garab taagnaay, qofkan commentigaasuu iisoo qoray, wuu igu ammaanay, maaragtay, wuxuu yidhi: "Walaal, waxay rabaan ha kugu yidhaahdaan," leanna dadka isoo caynayaan hadaladooda maaragtay meesha aan kusoo dhex qaaday. Markaas aan iri maaragtay qof qabiil ma ihi aniga. Kadib waxay igu tiri: "Walaal, waxay rabaan ha kugu yidhaahdaan, waxba kaama qaadayaan, waa fahantay, Ilaahay ayaa kaa nabadgelinaya, xaqa sheeg." Markaas waxay u arkaysi garab taagidda, hadduu nin yahay hadday naag tahayba qofkan, ilan magac maanta aan maaragtay ama naag ama nin meesha ugama jeedi. Markaas waxay igu garab taagneed in aan xaqa sheegaayo, ama uu igu garab taagnaa inaan xaqa sheegaayo. Waa ujeedin marka hal maalin ka hor muuqaalkii aan uga hadlaayay Cabdixirsi ayay igu soo caysay. Hadduu nin yahay hadday naag tahayba waa laygu soo caayay. Waxaa la yidhi: "Naa orod doqon yahay." Okay, waxaan doqon ku ahay waay a Cabdixirsi a ugu hilin la'da? Maxaa ugu hilinaysaa ninkan la yidhaha Cabdi Iftin? Qabiil ayuu ku leeyahay. Dad badan waxay maaragtay isku qaldaan waxa xaqa iyo runta laga hadlaayo iyo maaragtay iyo qabiilka. Ninkan la yidhaaha Cabdi Iftin dadka kama aqaano meeluu ka yimid, iyo hadda barahan bulshadan ku ogaadan ku bartay in maaragtay raxaweena ah. Markuu afkiisa ka yiri: "Aniga raxaween ma ihi," maaragtay, inkastoo Soomaalida dhammaantood ay wada dhasheeno, qofkii raxaween ah maaragtay hooyadiis ay maaragtay Daarood tahay, kii Daarood ah hooyadiis ay Hawiye tahay, kii Hawiye ah hooyadiis ay Jareer tahay, kii Jareer ah hooyadiis ay maaragtay waxa ay tahay raxaween ay tahay, kii raxaween hooyadiis, yacni saasaa laiskugu wareegsan yahay. Ma dhibaan, Gabooyo, kulli maaragtay waa la iswada guursadaa, ummaddu waa wada dhasheen. Laakiin waxaa la isku haayo barahan bulshada markii laga qaylinaayo, qofkii xaq ku hadlaayo, qofkii run ku hadlaayo, qofkii baadil ku hadlaayaba, waxa loo wada qaylinooyo maxay tahay? Qofna sad badshashow raadinooya, qofna wuxuu dhahoyaa: "Intaa wax dhici kartiin waa dhacdeene, Ilaahay ka cabsada, ee maaragtay dadka way wada dhasheene, aan xisaabtanno." Anigoo kale barahan bulshada waxaan u taaganahay: walaalayaalow, dembiga iyo dunuubta naga joojiya oo Ilaahay ka cabsada oo maaragtay diinta aan wada qabsano. Ummadda way wada dhalatee, ha la xisaabtamo. Qofka iga soo horjeedo marka sidaanoo kale caytamaayo, naalo doqon yahay soo qoraayo, waa qof xisaab diid ah, waa qof rabo dadkiisa keliya marka aan ka hadlaayo inuu maaragtay buunbuuniyo, garab maaragtay muxuu ahaay igu siiyo, igu sacabtumo. Walaalo fara badanaa jira meeshaan oo maaragtay Daarood ahoo, subxaan Allah, aan far iyo faraantinahay halkan le aan isku baran. Mar kasta muuqaal aan soo geliyana fahansan waxa aan ka hadlaayo inay maaragtay xaq iyo run ay yihiin, oo qof kastoo victim aan garab taaganahay. Walaalo fara badan oo Hawiye ahoo i garab taagan oo far i faraanti aan nahayoo halkan aan isku baranaa jiro. Walaalo fara badanoo Digil iyo Mirif ahoo i garab taaganaa jirnoon halkaan isku baranay. Walaalo badanoo beelaha Jareer weynoon halkaan isku baranay, ma tiri karo. Walaalo badanoo maaragtay Isaaq iyo Dir iyo kulli maaragtay intuu Ilaahay abuuray Soomaali ah, reer Xamar ah, ma soo koobi karo. Soomaali oo idil, Jabuutiyaan leh, yacni kulligood waxay igu garab taagan yihiin runta iyo xaqa inaan kasoo hadlo. Laakiin dadka qaarkood mararka qaarkeed arrintaana dhacayso. Qofkan hadda waatan ahay qoraalka luu soo qoray, wuxuu ku leeyahay: "Assalaamu calaykum Naciima, walaashay iyo cafi, shalay comments aan wanaagsanayn ayaan kuu soo qoray, walaashay iyo cafi fadlan." Oo shalay Kabtan Ayuub markaan garab taagnaa, Naciima Fariid, Naciima hore u soco, waxba lagaama qaadayo, garabkaasaa ii ahayd ii taageero. Haddana waxaad taagan tahay yacni orod doqon yahay. Markaan Cabdi Xirsi soo qaatay, Cabdi Xirsi iyo Kabtan Ayuub laba qofoodoo maaragtay Daarood ewa. Cumar Maxamuud yacni Majeerteen waxay ka yihiin Cumar Maxamuud iyo maaragtay Ciise Maxamuud, dad wada dhasho waay. Aniga Daaroodkana halhalan u aqaan, Hawiyahan halhalan u aqaan, waxaasoo dhanna idinkaana baray. Ma aqoonin awalka horo cid aan sheegnay, cid kaleentaba kalema aqoonin. Qabiilkaan shalay sheegnay mid kale aan iska sii sheegan jirnay, ardayda iskuulka isla dhiganayo o dhan aa noocaas ah, maba la kala aqoonin. Laakiin inaan halhal reer Aadanuu ka yahay, reer kanuu ka yahay, reer kanuu ka yahay, idinkaana barteen oo sida Qur-aanka halka noogu dhigteen. Sidaas daraaddeed waxaanoo kalaa dhacaya walaalayaal oo dunuubta ah. Marka qofkan iyo cafiyuu soo qoree reer dhaqaaq aad dhexshida, walaalayaal daawada wuxuu igu haysta qofkaan igu caynayo cafiska ku dalbanayo maxay tahay? Inkastoo in dadka la cafiyo ay aad muhiim u tahay, haddana qofkan wuxuu cafiska ku dalbanaayo maxay tahay? Waan rabaa su-aashaas maaragta inaan idinsoo dhex dhigo. Waxaan noqonaynaa muuqaalkeena Etoobiga maanta aan rabo insha Allah inaan kusoo qaato muuqaalkan Xuseen Jaamac oo aad iyo aad maaragtay u xanaaqsan, gariiraayo. Hadduu baraha bulshada saanan kusii jooga uu yiraaho, Dhibaato aad u weynaa kasoo gaarayso. Waxaa kugu soo boodi kara, ma aragtay, dhiigkaraa kugu soo boodi karo, sokoraa kugu soo boodi karto. Yacni inaa qofkii kusoo qaataba aad gariirtid. Waxa laguga heestana xaq iyo dhab iyo run wa. Ninkan shalay haddii aad arrinta isla jirteen, wuu kaa diin yaqaanaa, wuu baqaa, wuxuu ka baqaa maalin maalinta ka dambaysa qabrigaada usii dhowdahe. Armee waxaan dadkan maaragtay iskula buush garaynaysiin, geeridii ay ku imaataa oo hadhow saan aa ku geeriyootaa. Qofba qofkuu Ilaahay uga dhow yahay oo maaragtay diinta uu ka yaqaano ayuu soo laabashadiisana maaragtay ay ka dhowda. Adi marka haddii maaragtay xagjir aad tahood, aad adag tahoo, qof loo soo dhawaanin oo dadka dilaaya aad tahay, okay, gooni waa. Sidaas daraaddeed wixii uu kuu sheegay oo dhan muuqaalka runuu ahaa. Aniga ismaba lahayn Xuseena intuu soo fariisto Cabdixirsi usoo jawaabaya, laakiin arrin lagu buushgareeyo oo lagu buubuuniyo oo la yiri waryaa ninka iska dhici, yuu kugu soo soconin, dadka kale intaa maaragta kugu soo diganayo iska dhici. Isla weynidii iyo wixiyaa meeshii yaalla mogta. Soomaali waxay cadaab u galaysaa isla weyni iyo qof noocaas hebeloo ah siduu aniga igu jawaabi karaa. Qofba qofka kaleento, yacni qofka qofka kaleento qob weyni uu isaga isu arko iyo inuu dadka ka fiican yahay yaa lagu dagaalamaa. Laguma dagaalamo waxaan qofkan uu ka hadlooya xaq waaye ama run waaye. Waxaa lagu dagaalamaa kelimiya yuu kasoo jeedaa, anaa ka iskalaan sarreeyo, anaa u talin jiri, anaa sida ahaan jiri. Yacni waxaasoo idil le waaye wax laisku dagaalsan yahay. Ilaa heer wuxuu gaaray uu yidhaaho aniga ma aragtay uma soo jawaabi lahayn uu yidhi ninkan oo adeer waad fiican tahayda uu dhahaayo ma aragtay ninkaas kaleentay aan is haynay ayaan aad iyo aad ugu xanaaqsanay.
Sheekh Cabdi xaq buu u leeyahay aragtidiisa. Cidduu u arko inay guuli ka muuqata ayuu guul siin karaa, ciddii uu doono ayuu caashaqi karaa, ciddii uu doono ayuu leefleefi karaa. Waa arrin asagu markaasi uu xaq u leeyahay. Inuu cudurdaar u sameeyey, inuu yiraahday ama uu lahaa adeer waad fiican tahayba, waxyaala badan ood ku fiican tahay baa jira, nin fiican baa tahay. Laakiin Xuseen muxuu yahay? Waa jaahil asaguu farayo inuu qaalni iyo buug uu markaasi uu qaato. Waxaana loo qaatayba intuu iska daayay Cabdi Iftinka inuu aniga si caadiya wuxuu doono iiga sheego, xataa uma jawaabi lahay. Laakiin maadaama uu meel kale iyo ragaan ishaynay ay muuqaalkiisii isticmaalayaan, waxaan xaq u leeyahay marka inaan arrintaa aan ka jawaabo. Cabdi Iftin hadduu caawa message ii soo dira xataa oo dhaho in adeer qoodhaay xerada iga wareeji hadduu dhaha xataa, suurtagal maaha. Ilaahay baa igoog inaan banaanka keeno, waayo waxaa ii kala soocaan private message-ka iyo waxa public ah. Arrinta jahliga ah, Xuseen Jaamac ma jahliba? Dadkaad xagxagato, meelaha aad ka cacaydo, anigu kuwa kuma jiro. Dib iiga durk. Haddaadan dib iiga durkinin, waxaan kuu ballan qaadayaa inay dantu ku wado adigoo magacyo badan leh, adigoo sida haddaad u egtay aan u ekayn, adigoo su'aalo badan ku dul hoganayaan, adigoo sida hadda aad u egtahay si ka duwan u eg ayaad iga tegi doontaa. Marka dib iiga durk. Ma arkaysaa? I give you warning, black and white. Muuqaal dambe ood leedahay iyo nimankaas aynu ishaynayaysan iila imaanin, layguma soo ordee adeer, ha igu soo dheereen, dib iiga dow. Intaasaan ku leh.
Waxaas dadka hortooda mala soo fadhiisan leed, uma soo jawaabi lahayn oo yiri weligay, oo ma dhihi lahayn maaragtay falcelintan Cabdixirsi ayay ku socotaa hadduu aniga keligay i haysan lahaa. Laakiin nin aan is hayno ayuu soo ammaanay, uu leeyahay adeer waad fiican tahay. Sidaas daraaddeed inaan muuqaalkan usoo duwan u jawaabo ayaan ku qasbanahay, anoo rabo inaan maaragtay xaqayga dhacsado. Xaq dhacsi saas ma la dhihi karaa? Yacni maalin dhaweed muuqaalkii uu soo geliyey Cabdi Xirsi wuxuu sheegay inuu ninkan maaragtay jaahil uu yahay, waxna garanayn. Okay, haddii aad ishubtid inaad jaahil ahayn, ma loo baahna inaad shahaadooyinkaadii iyo maaragtay iskuulladii aan dhigan jiray waxaan ka xasuustaa ayuu leeyahay. Xasuus uma baahna iskuulladii aad dhigan jirtay. Iskuulladii aan dhigan jiray waxaa ka mid ah, hadalka Soomaaliga kolley waa saas, qof kasta wax fahmaya, iskuulladii aan soo dhigtay ama iskuulladii aan soo maray ayuu leeyahay waxaan ka xasuustaa. Shahaadooyinkiisii iyo wixii oo dhan uu bannaanka soo dhigay. Hadda ka hor arrintaasoo kale Xasan Toob ayaan ku xasuustaa oo la yiri waxaad baratay ma lahan. Markaasuu warqadihii iskuulka Alabaadir, iskuulka Bukhaari, iskuul walbow maaragtay private 3 bilood uu kasoo dhigtay, warqadihii ahaay oo dhan ayuu soo qaatay, uu maaragtay lasoo fariistay. Ani ma ihi miyaa qofku waxaan soo bartay? Ani ma ihi miyaa qofku waxaan soo bartay? Xuseen maanta intii oo kale shahaadooyinuu keenay, jaamacad horteed uu taagan yahu isku sawiray. Qof kastaa jaamacad isku soo horsawiri karo. Waxaasoo dhan maaragtay intaan soo dhigtay, intaan soo bartay, inaad dadka cadeymo u keentidood, shahaadooyinkaadii oo dhan aad soo koobiyeysidood halkaan soo dhigtid, Xuseeno, wax loo baahnay ma ahayn.
Kolley haddii la taliya aad leedahay. Waxaa kaloo leeyahay, maaragtay, Cabdi Xirsi wuxuu igu yiri Xuseen Jaamac jaahil waaye. Kadib wuxuu leeyahay Xuseen Jaamac ma jahliba? Yacni xanaaqa markuu kaa bato waxa kaa qaldamaa xataa hadalka aa ku hadlaysid, ilan qof aqoon sheeganaya markaa tahay hadallada waa inay maaragtay xoogaa degenaashihii xasilooni ay lahaadaan. Haddii kale qarkadhac sidaanoo kale kugu imaanayo oo ah Xuseen Jaamac ma jahliba ayuu leeyahay.
Xuseen Jaamac ma jahliba? Xuseen Jaamac ma jahliba? Xuseen Jaamac ma jahliba?
Waxaa fiicnaan lahayd waxaasoo kale lagaala taliyo. Badanaa la taliya waxaa laga dhigtaa carruurtaada, ilaahu muu 10 sano jiro, ilaahu muu maaragtay 12 jiro. Mararka qaarkeed talooyin fiican ay ku siinayeen inaa jirto, ay ku dhahayiin: "No aaba, waxaan ceebay kugu tahay. No hooyo, waxaan ceebay kugu tahay, bulshada hala wadaagin." Marka sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay Cabdi Xirsi sirtii aan isku ogeyn ayuu bannaanka soo dhigay, mana ahan wax wanaagsan. Okay, isla markaas asaa wuxuu haddana kusii handadaa: haddii aad ma aragtay aniga idhaafi weysid, adigana sirtaadiyaan bannaanka keenaa. Isla markaas wuxuu leeyahay aniga waxaan aqaanaa privateka iyo maaragtay iyo public. Qofkii sir wax igula maaragtay sheekeysto marna lagama yaabo inaan baraha bulshada aan keeno oo publiga aan soo dhigo. Hadda uu yidhi Cabdi Iftin ayaan is haynaa, hadduu intuu hoos iila soo xiriiro uu igu yidhaaho qoodhaa iyo xeradaaye iga wareeji oo ma aragtay arrintan aad igu daba dhiganaysid iga wareeji uu yidhaah oo hoos iila soo hadlo si sir ah, lagama yaabo inaan baraha bulshada aan soo dhigo. Okay, maxaa waayahay hadda uu ku handaday Cabdi Xirsi? Haddii wax hoosoo lagugula sheekaysta aad haynaysid, qofkaas kale hadduu isaga gartay inuu wixii aad isku siraysateen xilliga aad saaxiibada aheedeen ood wax isku siraysanayseen, hadduu qofkaas isaga gartay uu bannaanka soo dhigay, xataa adiga haddii aad privateka iyo public aa kala taqaanid, sideed uga dabadaysan kartaa ad u dhigi kartaa anigana waxaanan ka hayaa aan soo dhigaa? Ilaan digniinta iyo maaragtay handadaada iyo bulingareenta hadda aad samaynaysay lin lagu soo orda ma ihi. Haddaad igu soo orodid, waxa aan kaa hayo idil ayaan bannaanka soo dhigi doonaa. Waxaa ka haysid wax ka badan miya inuu Maraykanka ka cararay uu Canada galay? Asbaabihii uu ku galay aad adiga aad haysaa uu ka cararay. Intaas inaad dadka usoo dhigtidna wax loo baahan yahay ma aha. Wixii aad ka ogtahay ama uu kugu siraysto. Hadda waxaad leedahay Cabdi Iftin hadduu wax igu siraysto hoos igu soo qoron, dadka maanta la dagaalamaya ka mid ah, lagama yaabo inaan bannaanka soo dhigo. Isla sekonkii haddana ninkaan u dhaaranaysaa wixii aad ka hayso sir ahaayo aa isku siraysateen xilligii aad maaragta isku groupka aheedeen ee ummadda aad la buulin garayn jirteen ayaad ugu dhaaranaysaa. Hadda Xuseen Jaamacow, arrintan aad iyo aad inaad uga fiirsatid ayay mudneed. Handadna Soomaali se isku handadaysay wax kala adkaada weli waa la'nahay. Sidii laisku handadayo oo laisku dhibaateynayo dadkii aan qoriga qaadanin oo aniga dadkan ka dhashay oo beelaha Jareerweyne ahoo Soomaaliya ku nool, gees kasta Soomaaliya meel kasta degan, qaybaha weliba jiin webiga usii badan, waa la baabi'in la'ya, waa laga suulin la'ya. Intaas la dhammaynayo, la bursanaayo, la raacdaysanaayo, way dhalanooyin, way dhaqmooyin, way joogaan. Qof qof ka adag ma jirto. Weliba ayagoon hub haysaninaa laga adkaan waayo. Maalintay hub helaan maxaa dhihi leh? Marka Soomaali way isu handadaa, welina cid laga adkaaday ani waa raadinoyaa, mana helin, mana ujeedi, mana arko. Okay, qofka raba inuu adkaadane waa inuu jaajuus yahay, waa inuu dadka maaragtay Itoobiyaanka iyo maaragtay waddamadaas Kenya iyo dhulkaas dabada ula galaa. Siyaad yaa buriyo? Siyaad dadki ka saaray dalka Itoobiya maaragtay hub soo siisay, xaggee ka keenay? Marka waxaa loo baahan yahay in qofba qofka kaleenta, siduu Cabdixirsiba hore kugu sheegay, qadartiisa qofka inuu gartuu yiri ceeb ma ah awooddaada aad garat. Wuxuu leeyahay ninkan Cabdi Xirsi la yiraaho maaragtay saaxiib baan ahayn. Haddana isla markii wuxuu leeyahay personal ahaanuu ii neceb yahay. Yani waxaan u jeedaa uu yiri personal neceyb inay ka ahayd inaad muuqaalkaas iga soo duubtid, yacni meel aad ii soo martid ayaad la eed oo sideed saaxiibo ku aheedeen haddii meel uu kuu soo maraba uusan lahayn oo wax iskugu siraysan jirteen. War fara badan oo aad iyo aad isaga hor imaanayo, weliba gariir neeftuur iyo muuqaalkoo editing gareentiisa ay ziyaado ahayd too much, yacni editing gareent wuu jarjaray, gaf gaf meel kasta wuu goynaa, wuu goynaa, wuu goynaa. Marka wixii uu kuu sheegayo waa wuxuu ku dhahay waxaad soo diyaarisood maaragta isku soo hagaajisay inaad bulshada la wadaagtid ayaad kartaa. Live ma tegi kartid, face to facene maaragtay dadka uma soo hor fadhiisan kartid ee qadartaada adeer garo, ceeb ma ah. Hadduu intaas ku yiri inaad usoo jawaabtid ood usoo fariisatid ood handadid waa ku qaldanta oo maaragtay maanta qaladka ugu weyn adaan ku saaraynaa. Wuxuu noo sheegay inay isku sheeko ahaan jireen. Qofaad isku sheeko ahaan jirteen, yacni afaarihii aad ku sheekaysateen ciiddaas waaye, sideed maaragtay suurtagal ay kugu noqonaysaa inaad bulshadii ilaan adaa u ballan qaadoo tiri hadda hadduu idhaafi waayo waa soo fingilaa?
Yacni hadduu kuusoo jawaabo, hadduu ku yidhaaho, "Adeer, waxaas waad ku qaldanta aad samaynaysid," ma wixii oo dhan aad hadda soo dhigaysaa? Wax ku cishtaa u baahan tahay, kula taliyo, talooyin ku siiyo, maaragta ballanqaadyadan iyo digniintan farada badan ee qofkan aa u diraysid joojiaan ku dhahaynaa. Annaga baraha bulshada waa kula joognaa, wixii qaldanna waan arkaynaa. Shalay ani waa ku garab taagnaa markii aad wiilkii Aadan, muxuu ahaa wiilkii magaciisa muxuu ahaa, Cabdixafiid uu isu keenayo, Aadan Sahan markuu ku dheganaa ee indhaha uu ka gelayo ku cadcadaa, annaga dhan garabaan u ahayn. Meeqa maraan ma aragta iri Xuseen aad ayuu bulshada yahay qof maanta subxaan Allah anfici doono, yeeli doono. Wuxuu kugu soo canaanto ku yidhi, "Adeer, qalinka qaado oo maaragtay iskuul gal, waa muhiim. Maraykankaa joogtaa, waxbarashada aad iyo aaday muhiim u tahay in qofka dibadda markuu yimaado aqoontiisa uu sii kordhisto." Inta shahaado aa nala wadaagaysay private iyo maaragtay lacag lagu bixinaayo oo Kenya ku yaallay ahaayeen. Privatekan qof kasta wuu garanaa oo maaragtay qofka markuu iskuul private uu galo ee lacag uu ka bixinaayo Africa ku yaalo, meeqaa maanta jaamiciyiin ah Cabdilshideeye kasoo wada qaateen? Meeqo yani Cabdilshideeye laga soo wada qaatay shahaadada. Sidaas daraaddeed weli kaama heeno Maraykanka markii aan imid waxaasaan bartay, waxaanaan bartay, waxaana bartay. Waxaa kaloo kugu tilmaamo ku yidhi, "Wardiin ma taqaanid, shiikhna ma tihid, waxna ma fadwoon kartide, gaalnimadan jeebka aa kala soo bixaysid naga joojiyo, meel fariiso." Hadda markii aad soo fariisatay kaama heeno diintii waan bartay ilaa inta iyo meeshaasaan ka gaaray. Yacni maadan ka jawaabin taasna. Su'aalaha farada badan oo maaragtay dhinacaada kusoo socdo weli jawaabo waa loo la'yahay. Intii Cabdi Iftin uu ku warsadayna jawaab ma lahayn, intuu Cabdi Xirsi kusoo warsadayna jawaabo male. Meel kaleenta iyo qarjeex iyo handadaad, maxaa dadku handadaysa? Waad hadli kartaa, waad jawaabi kartaa normaali caadi, laakiin baawis iyo bursasho iyo maaragtay iyo qof 5 sano 4 sano ka hor gaf uu galay inaad soo gurtid ood bulshada aad ku dirtid iyo waxaasoo dhan ayaad maaragta ku baawsanayseen ood ku buulin garaynayseen. Ilaahay ka cabso. Maaragtay barnaamijyadana waan kuu sheegay, kii ku anfacaya iyo kii kale waa la kala saartaa. Qofka mid walba kama hadli karo. Haddii mid walbaan ka hadla aad tiraahid, waa kufaysaa, waa ku jabaysaa. Yacni barnaamijyada kasoo fiirso gabdhahan is haystay baraha bulshada iyo yacni Xasan Sheikh iyo waxaas iyo dowladda maaragtay khiyaanay wadaa iyo waxaas ku dhex wareego. Laakiin qof kaa cilmi badan oo kaa aqoon badan haddii aad tiraahid si personalan u attaaga, waa qofka wuu kugu soo jeesanaa, meeluu ku saara saanaana jawaab aadan u garanaynin. Marka intii hadhow ducfanimadaada maaragtay ay sii badan laheedo, banaanka ay isa soo dhigi laheed, ka gaabsan ku dhihi lahay arrinkan oo maaragtay xoogaa hoos uga deg, insha Allah biidnillahi kariim. Walaalaha janalka Dhaqaaq Adaxshide, waa idin salaama. Muuqaalkaasaan ugu talagalay maaragtay inaan idinla wadaago. Waxa waaye dadka raba inay qabiil igu shaabadeeyaan, aniga haddii qabiilkayga laga gardaran yahay garabaan u ah, hadday gardaran yihiin garabaan u ah. Waana xadiis rasuulo sala Allahu calayhi wasalam oon ku dhaqmaayo oon ku taaganahay, maadaama qof islaam ah, diinta islaamka aaminsan, muslimad ah, diintana baratay aan ahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Wixii xaq ana iyo wixii run ah cidna ugama xishoonaa, cidnana ugama cabsanaa. Haddii dadka la handada iyo haddii dadka la cabsigeliye iyo haddii la yidhaaha maaragtay waa ku dhibaataynaynaa, waa ku yeelaynaa, aniga Muuse Suudi iyo maaragtay iyo Ceydiyadoo dadka garaacayo aan magaalada Muqdisho ku noolaa. Wuxuu leeyahay Cabdixirsi hadduu doonayo ninkan wuu leefleefi karaa, cidduu doono wuu leefleefi karaa. Muxuu ka leefleefaa? Runta haddii lagu sheego ma cid kalaa la leeleef? Walaalayaalow, dadka maaragtay aqoonta aan ku tuhmayno barahan bulshada markay soo fadhiistaan aqoon uu leeyahay ileenaay ninkan qof kastuu ku dhigan yahay wuxuu leeyahay aqoon ma laha, aqoon ma laha, aqoon ma laha. Meeqa wiilkii Jarmalka joogay, wiilkii kaleento, dadku kusoo dhagoo dhan wuxuu leeyahay aqoon ma laha. Hadda maxaa aqoonoo adiga aad leedahan annaga aad na tustoon kaa aragna? Shahaadooyin wada private school laga soo baxayoo maaragtay lacag lagu bixiyey keliyaan u jeednaa. Ilaa hadda tartan iyo maaragtay aqoon iyo dhafar lagu soo qaaday ma u jeeda aniga ilaa hadda. Okay, ceeb waa waxa qaarkood. Gaabso, gadaal u deg, isku xishoow. Aabbo Soomaaliyeed tahay, nin weynaa tahay, ummadda dhexdeeda sharafaa ku leedahay, sharafta ha iska qaadin. Taasaan aniga maaragtay aan kugu naseexeyn lahaa. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftid.